Amuuraha yal hortaada ha kuu fududeeya Eebe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka kaga qayb galay munaasabad mahadnaqa oo lagu maamuusay loogana mahad celinayay shaqadii adkeed ee ay soo qabteen guddiyadii doorashooyinka heer federaal ee dalka kasoo gudbiyey marxaladii doorashada. Dadaalkii, howlkarnimadii iyo halgankii adkaa ay usoo galeen xaqiijinta himilada qaranka ee ah inay nabad ku qabsoomaan doorashooyinka dalka ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka mara kacay waxqabadkii guddiyada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiyadii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahaa iyo kuwii u dambeeyey ee heer baarlamaan lahaa ee doorashadii ugu dambeeyey madaxweynaha noo qabtay. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahayna abaal ha idinka siiyo wanaagga aad samayseen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay ahmiyadda ay dowladnimada u leedahay doorashooyinka oo waqtigooda lagu qabto ayaa adkeeyey in madax iyo shacabba loo baahan yahay in loo guntado sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin ka duwantii kusoo idlaatay teendhada Afisyooni.
Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqonin.